Saaraya mashiinkii CT scanka, waxaa la odhanaya dhakhtarkii akhriyay baa maqan, qofkiina wuxuu yaalaa emergency buu yaalaa. Waxyaabaha anigu aan practical one of my family ku dhacday baa ahayd. Isagoo weliba guri WhatsAppka igu soo dir, markaasaan kula war naf baa go'ayse, uu soo bari, uu soo kaxeeyey. Marka waxyaabaha
Laba midwife iyo hal pharmacologist ah inaan geyno, taasina way noo qorshaysan tahay.
Maalintii dhawata aniga iyo wasiirku waxaanu kusoo dhex dhacnay emergency aada u ballaaran oo dee weliba labadayadaba nagu cusub oo
Weliba dawadii dhakhtarkana waa laga iibinaya.
Gobolka Sool oo kale markuu dagaal ka dhaco, waa arrin askariga dhaawacmay in lala soo caro Hargeysa la geeyo.
Gabadhiisaa qaliin lagu sameeyey, waxaa laga jiray qaliin xoqadaha ah.
Ilaa saddex lacagayo oo aan legal baa lagu qaadaa dhakhtarrada oo aan miisaaniyaddana ku jirin.
Lacagta aan miisaaniyadiina aan hoos imanin, idaan idinku waxba ka ogeyn iyo de wixii ka socdoo dhanba midaanu shaqo ku leenahay maaha.
Cad oo idiin qorshaysan oo cudurrada faafa idinka meel yaalla.
Waa imika intuu yimaado ayaa waxaa la odhanayaa qofkii oo dhaawac soo gala ama wax kusoo dhacay baa waxaa la saaraya mashiinkii CT scanka, waxaa la odhanaya dhakhtarkii akhriyay baa maqan, qofkiina wuxuu yaalaa emergency buu yaalaa. Waxyaabaha anigu aan practical one of my family ku dhacday baa ahayd oo aan marka dambe igu kaliftay inaan qofkii akhriyay emergency dhakhtarkii joogaan ku yidhi, maxaa anu warqadan ma akhriyi karayo, in dhakhtarkii la helaa. Oo waxay igu kaliftay dhakhtarkii inaan gurigiisii ugu tago soo kaxeeyo, isagoo weliba guri WhatsAppka igu soo dir, markaasaan kula war naf baa go'ayse, uu soo bari, uu soo kaxeeyey. Marka waxyaabaha u baahan bay ka mid tahay. Oxygen machine machineskuna waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo iminka ka Burco jooga ama ka Ceergaabo jooga ama ka Gabiley jooga ama ka Boorama jooga ama ka Saylac jooga kuma filna mashiin, hal mashiin. Meelaha qaarna waxaan ogahay inaanay lahayn. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad ka shaqaysaan sidii loo heli lahaa oxygen machines. Ha, waan kugu soo wareejinayaa. Waxaa kaloo jirta uu ina dhakhtarka weyne u baahan yahay shidaalada mashiinada laydhka oo ina ay cabasho ka muujiyeen. Dhaqaalihiisu waxba faahfaahin maya, halkaas ugu qoran yahay.
Xagga mental healthiga, runtii arrinkaasina waa arrin sensitive weeye. Dhalinyarada xanuunsanaysa iyadana waxaa nooga meel yaalla inay dawo ku filan helaan, facility ku filan ay helaan, in loo ballaariyo xitaa facilityga. Waxaa kaloo qorshaha ugu jira in skill lagu baro facilityga ay ku xiraysan yihiin, in loo ballaariyo meelo xitaa exercise iyo kubad ay ku ciyaaraan, sometimes in dibadda loo soo saaro si maad aragta ay vacation ay ugu noqoto. Taana runtii waxaa nooga meel yaalla qorshahaas. Iyadoona mar labaad MCH kaasaa soo noqday oo gobolka Sanaag. Waa run, gobolka Sanaag gobol aada u weyn weeyi, laakiin ka wasaarad ahaan annagu dee kulli cadaalad baan ku shaqaynaynaa. Qof kasta oo Somalilandna annagoo eegayna baahida, waxaa naga go-an in access caafimaad laga sameeyo meel kasta oo dad joogaan. Insha Allah taa annagoo la kaashanayna madaxweynaha iyo hay-adaha nagala shaqeeya, waxaan ku rajo weynaa inaan gaarsiino MCH-daana ka shaqaysiino, meeshaan MCH lahayna inaan ka dhisno gaari ambalaas, inaan geyno shaqaale caafimaad oo ugu yaraan ilaa shan qofa, laba qof oo nursing ah, laba midwife iyo hal pharmacologist ah inaan geyno. Taasina way noo qorshaysan tahay. Waxaa iyada jirta su-aasha u dambeysa privateka iyo su-aalan kasoo yaro boodo ahayd inay qofka muwaadinkii inuu helo dawo bilaasha, gaar ahaan dhakhaatiirta dowladda. Runtii taa qorshaha inoogu jirtaa, qof kastoo muwaadin inuu helo dawo ku filan uu gaari karayo, ama qiimo jaban ama qiimo bilaasha uu ku helo. Taa barnaamijka xisbiga way ku jirtay. Waxaan u malaynaya intaa su-aalo ku dhan yihiin.
Dadkeennu dhakhtarrada waaweyn ee dawliga markaad eegto, waxaa laga yaabaa qof aada u dan yar oo aan waxba hayn oo xanuunsanaya dhakhtarka imanaya. Dhakhtarkii dawladda markuu yimaado, shaybaadh free heli maayo, dawo free dhakhtarkii dawladda ka heli maayo, weliba dawadii dhakhtarkana waa laga iibinaya. Waxaa tala ahaan u qaadanaysaan in dadka noocaas markay dhakhtarrada dawladda yimaadaan inay adeeg free helaan. Waxaa kale oo dhakhtarka ka dhex jira oo aan xukuumaddii horena waraaqa uga qornay lacago badan oo sharci darra ah oo aan la ansixin baa aan sharci ahayn oo la qaado oo dhakhtarka la qaado. Waayo muwaadiniinta marka lacagta laga qaadayo waa inaanu sharci baynu leenno, baarlamaanka lasoo mariyaa, la ansixiya.
Dhakhtarrada waaweyn ee dowladdu waxay ka mid yihiin meelaha dhakhtarrada lacagaha aan baarlamaanku ansixin ee unlegalkaa lagu qaado.
Laakiin waxaa jirta, siduu guddoomiyuhu sheegay, maxaad qabateen idin weydiin maayo, maxaa idinka qorshaysan? Tusaale ahaan cudurrada faafa dalkeena waxaa kusoo noqnoqda cudurro faafa, qabyo badan baa timaada, dhaqaalaheennaa yar, siyaasadda caafimaadkeenu ma dejisanaa. Taasi waxay keentaa in dad badan cudurrada faafa ay ku leedaan.
Koowaad waxay tahay cisbitaalka weyne ee Hargeysa Hospital wuxuu u shaqeeyaa qaab oo agaasimihiisa madaxweynuhu magacaabo, haddana hoos yimaada wasaaradda. Bal markaa bolisiga aad ka leedihiin cisbitaalka, miyuu ku fiicantahay inuu totally ka madax banaanaado wasaaradda? So waxay ku fiicantahay inuu madaxweynuhu joojiyo, inuu agaasimahana magacaabo, totally oo hoos yimaado sida dhakhaatiirta kaleba ay u hoos yimaadaan wasaaradda? Su-aashii Xasan haddaan i yar baaciyo, cudurrada faafaa amba cudurrada imka soo noqnoqonaya cusub way nagu bateen. Dhowaan waxaa dalka soo galay xumad dadka qabanaysay, dad badanna ay u muxuu ahaa dhinteen. Cilmi baadhistu way nagu yar tahay. Bal markaa maxaa idinka qorshaysan cilmi baadhista? Maxaa ila xanuunadani mar walba imaadaan dadkii waxay iska cunayaan oo kiniino. Waxaa lagu odhanayaa qaar kiniinada ha u cunin, qaar kuwan u cun, qaar way kaaga sii darayaan. Bal markaa siyaasad go-an oo ay idinka maskaxdaada kaga sii haysaan. Dhowaan dalka waxaa kusoo biiray in meelaha qaar dagaalla ay ka dhaceen, sida dagaalkii xuduudda ka dhacay oo kale ee Dacaweley. Dhaawacii la keenay dhakhtarka weyn, dhakhtarkii weynaa markii uu qayliyo wuxuu yidhi dhiig ha lanoo keeno, oo runtii aanu arkaynay arrin levelka ay Somaliland maanta maraysa ceeb ku ah. Bal markaa inuu diyaargarowgeenu xaaladaadka dalku ay ku jiraan ay la jaan qaado oo aynu miisaaniyadda ugu darno wuxuu u baahan yahay, si aanay waxyaabaha qaar inooga soo bixin oo de inagu aynan u ekaan Maleeshiya, qaran bay nahay, waxyaabaha qaar aanay dalkeena ka soo bixin.
Waxa la xog la helayaaba yaa talo la heli. Anigu waxaan uun dhinacii researcherka aan ahay baan ka abaarayaayo. Horta waa inaanu baadhno cudurrada faafa. Kii u dambeeyay dengue feverku, King's College oo ah jaamacadda ku taalla UK oo hadda gacanta ku haysa oo eegeysa waxaan keenaa nooca uu yahay iyo sidii loo daweyn lahaa. Marka aniga wasiirkuba taa gacantaan ku haynaayo, waanu ka shaqaynaynaa. Marka la helo nooca ay tahay ayaa waxaa la helayaa dawadeediina, insha Allah. Marka taasi waa cudurrada faafa oo dhan. Waxaan kaaga soo qabto intii imika xumadda aad tirahdeen, laakiin qorshe weyn baa nooga yaala. Qorshaha yaasho iyaduna waxay aada ugu salaysan yihiin tii xisbiga Wadani, maadaama aan inagu matalayno dowladdii oo aan ku salaynayno qorshayaasha iyada tii hore loo dhigay. Marka cudurrada faafa wax badanna waa laga qabtay sida wasiirku yidhi, inta kalena waa la eegaya, insha Allah. Waxaan aada ugu soo noqonayaa tii quality controlka oo muxuu ahaa dawada, Xildhibaan Cabdiqani. Waa mashaakil aada iyo aada iyo aada u weyn oo jira oo aada u baahay waddankeena. Sida loo xakameynayaana ama wax looga qabanayaana waa mid ina wada saameynaysa, oo waxa weeyaan niman baa cushara bahashan keena, nin walba meeshuu doonu ka keenaa, ya waa jaantay rugan. Waxaa loo baahan yahay in qorshe weyn laga yeesho dawada waddanka kusoo degeysa. Anigiyo wasiirku waxaanu ka wada hadlaynay wiigan oo dhan, dawadu iyadoo qaaliya baan haddana quality lahayn, labadaasay isku darsatay. Caalamka lagama arag dawo qaaliya oo aan haddana quality lahayn. Marka aniyo wasiirku waxaanu isla eegaynaa qorshe weyn oo ah ku salaysan ka Wadani, oo ah inay jirto hab guud oo dawada meel gaara oo certified by WHO, haddii aanay ahayn waddanka lama keeni karo. Marka si aynu ula jaan qaadna adduunyada, inay tahay mid certified by WHO ah oo weyn in laga soo qaado la keeno. Marka waxaanu isla eegaynaa habkii ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ee taana la samayn lahaa. Waxaanuun ku yar dari lahaa uuntii isbitaalka weyn. Isbitaalka weyn waa caqabad jirta, sababto wax way annaga nama hoos yimaado, saa wasiirku sheegay. Meelaan ku hoos imanna oon maamulkeeda lahayna ceebteedana ma qaadi karti, qorshaheedana ma lihin, labada midnaba. Madaxweynaha waanu ka codsanay wax badanna, wuu kolley waa la arkayaa.
Cisbitaalkan taariikhiyan anigu meesha wax kusoo bartay weeyaan. Markaan ardayada ahaa, dee wuxuu central ayuu hoos tegi jiray, Minister of Health buu weligiiba hoos tegi jiray. Waddanka si closely aan la socdaa, dee waan imaadaa. Labadii xukuumadooda u dambeysay ayuu malaa laga hoos saaray wasaaradda caafimaadka, waana mid aanu ku dagaalami doono inay wasaaraddeeda hoos timaado, waayo haddii aanan imana waxba kama qaban karno. Waxyaabaha lacagta aan miisaaniyadiina aan hoos imanin idaan idinku waxba ka ogeyn iyo de wixii ka socdoo dhanba mid aanu shaqo ku leenahay maaha ilaa ayna hoos imanaysana. Markaasuban anaguna accountable u noqonayna inaa nagala xisaabtantaan. Waxaan ku darayaa tii kale ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, emergencies-kii. Maalintii dhawata aniga iyo wasiirku waxaanu kusoo dhex dhacnay emergency aada u ballaaran oo dee weliba labadeedaba nagu cusuboo nafaha iyo dhimashaduna qodadeeda dibadaha ka timi way nagu adagta. Marka la qof baa dhintay, waxaa laga yaabaa inaanay wax badan halkan ka ahayn, laakiin annaga argagax bay nagu noqotay. Dee dhimashaduna waa arkaysa inuu aada iyo aada iyo aad bay u badnayd. Mashaqaa dhacday maalintii dhawto. Marka hore tii Ceergaabo waanu la soo kulannay, laakiin Ceergaabo waxay ahayd mid la manage garayn karo. Dhaawaceeduna uu kusoo joogsaday Burco, saa usoo socday oo dee maaragtay si istab usoo dhacayay. Laakiin tii Dacwaley waxay ahayd emergency aada iyo aad u naxdin badan. Wixii nagaga aadanaana waanu samaynay. Anigii wasiirku labada habeenimo xataa isbitaalka waana laga helayay oo waanu joognay. Marka waxaan dib ugu soo noqonayaa qorshaha aanu ka leenahay emergency-ga. Waa mid dadkeeda khusaysa imika. Annaga waxaa noogu jira 60,000 oo ama 600 milyan qorshaha noogu jira, laakiin annagu waxaanu rabnaa anigii wasiirka inaanu ilaa ugu yaraan 2 milyan naloo geliyo miisaaniyadda. Markii aanu ka duulaan tagnay, aanu eegnay tii na soo qabsatay weygii hore. Marka taana idinkaa laydinka fadhiyaa inaa ansixisaan ya oo emergencies-ka saasi. Dee xaaladda waddankana waa ka warhaysaano, muxuu ahaa, waa mid iska iman kara sidii maalintii data u yimi. Kaana waxaanu idinka rabnaa inaad miisaaniyadda iyada aad wax uga qabataan. Dhimirka niman muxuu ahaa iyagu qeybna ku leh xanuunada dhimirka inay keenaan waddanka,